Roobkii guga ayaa habeenkii xalay ka curtay degmada Garadag iyo deegaano hoos yimaada, iyadoo ay degmada ka jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey abaar baahsani. Inta la ogyahay, roobabkan ayaan geysan wax khasaare ah. Haddaba dadweynaha ku dhaqan degmada ayaa ka warbixiyey roobkii habeenkii xalay curtay.
Noo soo siyaadi, waxaana helay roob aad iyo aad u wanaagsan. Aniga oo ah shacabka degmada Garadag kuna mahadnaqaya roobkaana helay oo in badanna naga maqnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Wax allaalay wax waxyeellaa u geystay ma jirto.
Afka dadweynaha degmada Garadag, halkan aan maanta kusoo xalay waxaana helay roob wanaagsan oo daafahoo dhan naga xigay. Garadag oo ka mid ahayd meelihii ugu abaarta dheeraa, abaar xumina ay soo martay, dadkii xoolo ka baxeen, barakacyaal badan oo magaalada soo galay. Maasha Allah, alxamdulilah, xalay Ilaahay roobka noogu deeqay. Saa wada arkaysaan, halkan aan taaganahay hadda waa balligii degmada Garadag, wuu buuxaa, baraagihii magaaladuna way buuxaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas kale.
Iska saadaasha hawada degmada Garadag ayaa ka warbixiyey xaddiga roob ee ka da'ay deegaanka.
Runtii aad iyo aad u maasheeyey baa helay. Anigoo ku hadlaya afka saadaasha hawada degmada, markaan saaka soo eegnay roobka helay degmada waxaa ugu noqday 59, waana roob kolley barkadaha iyo baqiyada iyo meel waa buuxaan. Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa dar naxariistiisa iyo roobka daay. Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa saadaasha hawada oo kii ugu horreysay ka qayb qaadatay in la ogaado xaddiga roobka intuu leeyahay degmada helay.
Doonayno inaanu ku shukrino oo leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuuna siiyo dhibcadaa noo soo kordhiyo oo aanaan ku kufrin oo ku baqweyn baanu doonaynaa. Waxaanu kale oo halkan uga soo jeedinaynaa in Ilaahay Somaliland cadowyo badan oo gudaha iyo dibaddaba ay leedahay, Ilaahay cadowgeeda inuu qabto, ay noqoto dad boorkooda burcad sumariyo. Waxaanu u soo ducaynaynaa inay qaryadaa yara barakaysan ee jamhuuriyadda yara barakaysan Ilaahay uu ka dhigo jamhuuriyad jirta oo joogta.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.